Asay futaday ka dhididayaan, asay kursi leedara ku fadhiisahayaan, asow ura. Farxiyo, bini aadamnimona uma urtid, si xawayaannimona uma urtid. Calool calool baa usoo urtaa, uus uus. Shiirkaaga xataa waa nooc nooc kale, shiirkaagaa nooc nooc kalaa oo uus uusa. Ilaah baan ku dhaartay, hadda markaan soo xasuusto barafuun baa u baahda. Nayaa, naagta noocaasaa taha. Waxba ha isxiijin, ummadana ha daalin, diintana ha caayin, waalid qabri ku jirana ha caayin, beesha karan la kibir jabshana dabada ha la gelin, Hawiyana ha soo kacsan, Daarood Ismaaciilna ha jaa'ifaynin, ree abtigaana ha caayin. Soo bax, naag baa Ilaahay kaa dhigay, bannaanka soo istaag. Walaal, naagta ku raadinaysa waa naag 9 bilood ku dhalatay iisugood, adiguna 9 bilood iisugood baa ku dhalatay. Soo bax, Ilaahay saa kaa dhigaa naga kaa yaqaan. Hadda ka horna waa kuu sheega, timahaaga shalay maxaa dadka u tusta? Sawirkii bay ku yaaceen xiirnaayeen. Sawirka profile-ka ii saarno xiiran bay dadku ku yaaceen markaa tintaada tustay. Saabi waxaa lileeya waaba ayadiiba, waa laygu qabsada sawirkii. War ma aha, war ma aha, waxaan anaa soo diyaariyey. May, waa AI, waa layga diiday. Fake news, no baa layidhi, waa ayadii laftigeeda. Naaya orgiyoy, codkaagii isbedbedelayay oo maalinba kaalin qaadanayay oo maalinba stage maraya, maanta kaneecu maraa. Ballan waxaa igu ah ilaa uu daqsi gaaro haddaan karbaash kaa daayo, maradan ku jira naa kuma jirto. Qabiil kuuma soo kaxaysanayo. Beesha Majeerteen shaah baa u wada karsanay cabayaan. Beesha Mareexaan madaxdii weeyo, miisaskooday ku fadhiyaan. Beesha Leelkase waa ree abtigay, fadhigooda loogu adeegayaa. Ogaadeen waa xididkay, waa dadka aniga i qaba, way ii sacbinayaan, wax kale ma samaynayaan, halkaasay fadhiyaan. Waa dadkaas saddexda dowladood u kala xiranta. Maxaa ku jaa-ifaynaysaa? Ma ii sheegi kartaa? Kumaba jiraan dagaalkee. Ma Niciimay celin karaan? Ma qofkaan soo seexiskay celin karaan? Walaal, maxaa dadka u kadeedaysaa? Maxaa ummadda u wareerinaysaa? Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa sheekadaada? Ma Niciimo iga celiya ama waa ida caayayaaba? Ii sheeg, Niciimo iga celiya ama waa ida caayaya miyaa wadaa? Heestii baa kusoo celinayaa. Ku xaa kugu dhacay? Eesiigana ii shidaan ku iray, xaa kugu dhacay? Hadda ka hor aan isdagaalnay Maama Madoobe, 100 jeer iscadday aan iri oo aan hadda ka hor ku dhihi jiray, naagihii aniga idaba socday adaa ugu foolxumaaye, maxaa weli ikaa daba dhigay? Basro waxaan arkaya u niikinaysa damage-yadii aan gaarsiiyey iyo sumadihii aan ku dhigay ilaa hadda ka cabaadayso u niikinaysaa arkayay, orgiyo kaneeco. Basroy, waxaan kuu sheegayaa, Basroy, dagaal waa bilowdaa ina adeer. Basroy, dagaalna waa dhammaadaa. Basroy, haddaan ku buufiyey 2 sano ka hor, maanta inaad, Basroy, dagaalkan soo gasho kuuma taalo. Basra, ani waa ku daayay, waa kaa aamusa. Basroy, adigoo la goosgoosta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faramaajo iyo Deni oo suud xiran baan kaa soo kaxeeyey. Basroy, maxaa kugu dhacay? Macawiista injirtu gashay iyo finaanada caloosha halkan xabadka dhareerka oga hadlaysan yahay inaa habro u gardhaqdo, naagtii ku gaarsiisaa aan jibiga kaa dhigtay. Basrooy, waxaad hadda heer waxaa gaartay aad dhahdo musqusha Hawiyaha dhinac dhinac ha u galaan, Daaroodkana toos toos ha u galaan. Hawiyaha gacanta bidixda ha ku cunaan cuntada ama midigta, Daaroodkana midigta ha ku cunaan ama bidixda. Soomaali saasaa u kala saarsaaraysaa. Waxaa u jarjartay sida oodka waa gooba goobaysa. Soomaali iyo Hawiyihii Daarood waad kasoo tagtay, Hawiyaad dhex timid, Hiraab iyo Karanlaad u kala saartay. Mursado waa kuwaad bursanaysa hal sano ka hor, waad ka soo tagtay. Hiraab baad intaad kala qaaday Abgaal fuusta every fucking day kusoo riixdaa. Gabar baad u keentay oo aad tiri waa la kufsaday. Waxaad u keentay laba wiil, fuustooyin 55 fuustaad waxaad kusoo riixday qabiilka Abgaal. Soomaali wallaahi hadday i taageeri lahayd, waxaa aaminsanahay Martin Luther. Waxaan soo xasuustay nin la dhaho Martin Luther King oo Maraykan jooga oo xorriyadda madowga usoo dhaliyey, sidaydoo kale u qaylin jiray, soo moogid? Marka Soomaaliba halkan ka barsa. Waxaa aaminsanahay, maya, wuu kasoo tegi doonaa Abgaale. Abgaal markuu kasoo tegay, Habar Gidir buu intuu sii kala qaaday, beeshii Saleebaan buu rabaa hadda inuu ataagaray oo gaar u buuso. Marka waa u imaanaynaa, laakiin Soomaali baaba fariin halkaa uga gudbinaya. Soomaaliya ay dhegeysto. I have a dream. Qofka keliya oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle, beesha Jareer Weynaan la hadlayaa maanta. Qofka keliya Oo Basro suuqa ka saari kara haddaa garab istaagtaan, oo madaxa cad cad ka saari kara. Hadda ka hor asagoon la aqoonin noloshiisa, informationkiisa iyo familkiisa, wax walba saama idinku soo daadshay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa i taageeri lahaydeen, qofka keliya oo Basro suuqa ka saari kara waa aniga. Ninna maaha, naagna maaha, aniga waa ismii. Laakiin adinkiyaa qabiil u kala jajaban. Soomaaliyan waxaan ka lahay israaca oo dhinac qabiilka uga soo wada jeesta, because qofkan wuu idin baabi'inayaa. Xaq qabiil buu idin baabi'inayaa, qabiil buu idinku wadaa, wuxuu rabaa inuu idin dhibaateeyo. Waa kaa la dooray dee, ma ujeedaan waxaa la isaaray madaxa? Wakaasa anaa idin sheegaya, ninkaa ana igu fasaxa, wallaahi ana igu fasaxa. Basro waxaa idin tusayaa inay suuqa ka baxdo, laakiin haddaba yaa idiin keena meeshaan? Fiiri, tusaale yar baa idin siinaya arrintaas baan tusaale yar idinka siinayaa. Waagaan Basre isku dhacaynay, Facebookay joogta, waa ka baqi jirteen. Waxaa la dhihi jiray qofkii la hadlay inta la waco, YouTube-ka lagaa xirayaa, joog. Qofkii waco inta Snapchatka lagaa xirayaa, joog. Qofkii magaceeda soo qaada waxaa la dhihi jiray, halla Basraa iskula hadasha hayey, Facebooka lagaa xirayaa. Wixii oo dhan anaa soo afjaray. Gabdhaha yaryaroo GB-ga maaragtay oo baadiyaha jooga baa hadda kasoo xirta oo live kasoo furta. Sababta ma taqaanaa? Anaa soo qarxiyey inaysa Basra waxna qorin, wax akrinin, sumun cumyun budyum inay tahay anaa soo qarxiyey. Hadda may dhahdo qof baa wax ka xirayaa, waa been, cidna kama xiri karto, waa la ogaado, soo maaha? Saasoo kaleeto waaye. Qabiilkan la idinku kala jajabinayana waa been, wallaahi waa been, bilaahi waa been, tallaahi waa been. Qabiil wax jira ma aha. Ka falaxasha, iska celiya. Qofkii qabiil soo qaaday aan ku duulno, wallaahi Soomaaliye, because 2025 aa maraynaa, waa laga baxay qabiil. Beesha Hawiyoy, muga waxaa idin leeyahay, beesha Hawiyoy, Niciimo Jookaraan weeraraynaa, soo baxa. Hal gabara oo maskiina, anig rajiyo agoone, hooyadeed iyo aabaheedba qabri ku jiraan, oo maskiina, oo Niciimo Indhowrool la dhaho, Niciimo Dheeman, Niciimo Qurux, Niciimo Qalbi, ninkeedana uula baxayba Dheeman, hooyadeedna ay ku wici jirtay Niciimo Nacnac, walaalaheedna ay dhahaan Niciimo Nadar. Waa hal gabara bay waxay leedahay, aryaa Hawiyow, beesha Hawiyow, soo baxa. Yaa lagaa celiyaa? Ma anaa laiga kaa celiyaa? Ma beesha Hawiyow dhan ba aniga iga kaa celinaysaa? Aniga Niciimaa baa laiga kaa celinayaa? Ma aduu iska kii celisa? Hal gabar baa ta, anna hal gabar baa ahe. Teeda kale waxaan arkay dad badan oo tiro badan oo caytamayo maanta oo dhan jookare, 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 jookare ku haya. One hourka idinku talagalay 5 minute ka dhiman, insha Allah 5 minute kadib waa ka baxaya. Calaa kulli xaal waxaa idiin sheegayaa, shaydaanka iska naara, qabiil ma jiro. Aniga iyo Dhukura Dheeman Orgiyo annagaa ishayna. Heestan nin ragaan ku moodey najisyahow qarmuunka nadaliyo fataalka naxlimaad gelise cakunaaga bixiyo, waxay u qaaday warqadaas darteed. Uur 2 bilooda iska soo rida, inaa iska ilaalisay ahayd, muna guursan Siciid Dheere Majeerteenow. Teeda kale gabadhan waxay idiin necabtahay waa Siciid Dheere awgiis. Shalay hiidka waxa gaarsiiyeen waa arrinta Siyaaral. Markaa iri Ilka Casaqays baa Siyaaral ugu tagtay, annagoo issukaansano aa ku tiri Niciimo iska daayo i guurso. Sidaas daraaddeed bay ahayd sababta ay naagtan hiidka u gaaro shalay u xanaaqsanayd. Teeda kale waxaa inay tahayaa idinsoo xasuusinaa sababta ay hiidka u gaaray inay arrintaas tahay, haddaa idinsoo xasuusinaa. Arka, suga bal, waxbaa iisoo baxay. Sababta uu hiidka u gaaray inay taas tahay idinsoo xasuusinayaa. Shalay aniga way iga hadashay, diinta Islaamka way cayday, hooyaday way cayday, aabahay way cayday, owlaadeeda way u gudubtay. Maxay uga hadli weysay Ilka Case? Hal mar Ilka Case ma soo hadal qaaday? Because asagay go ahead ka rabtay. Shaloo dhan way soo wacaysay, shaloo dhan way soo wacaysay, wuu ka qaban waaye. Markuu ka qaban waaye ayay waxay bilowday markaas kadib waxay bilowday inay aniga waalidkayga wax walba ku dhiiqaysato. Laakiin Ilka Case hal mar kamaysa hadlin, hal mar xataa kamaysa hadlin.